ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت، لا إله إلا الله.
Inta cimrigaada lagu dalgalba waxaa lagaa dhigaa wax wanaagsan bisaad ku mashquulaya, waxaa yani aan wax dareetan kuma mashquulaysa. Taa baa laga wadaa. Labo, saddex, waxaa lagu helaa qofka sadaqada haddii uu bixiyo inuu ku dhinto masaaricu suu, dhimisho oo xumaana, yani qarax iyo waxa la yidhaahdo yani wiifta ku dhacdi si yani maba ku dhimanaayo dhimisho oo la yidhaahdo dhimisho aan la filaynin oo xunna kuma dhimana. Soo wanaagsan culamada jecel yahay, gurigiisii joogo oo isla ogyaa uu dhimanaas. In badan ma dhimanayo meelaha hadda loo baxay meeshaas oo qarax kula kulmiye jirkiisa ka go'ay lama dhahayo qofka sadaqada bixinayo in badan. Sidoo kale sadaqada fawaa'idda laga helayo waxaa ka mid ah sidii xadiiska nabigu uu sheegay, isla xadiiskan xadiis la micna ah, wuxuu yidhi nabiga: "Maa min rajulin yatasaddaqu laylan aw nahaara." Ma jiro qof, rajul markii lagu dhahay nin le laga wadan, shaksi ayaa laga wadaa, waa yani dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, wuxuu raba ah, waa qof baa laga wadaa. Qof ma jiro sadaq baxsaday, habeen ama maalin baxsaday, ilaa haddii ay jirto, nabigu wuxuu yidhi, xufida can, qofkaa xaggii waxaa laga dhowraa an yamuuta, inuu ku dhinto, min ladga, waxaa la yidhahdo qaniin, yani masaa qaniini waa dhintay iyo waxyaalaha waraabaa qaniini haa cunay ama libaaxa cunay, waxaasna lagama sugaayo qof sadaqada bixina. Waad aragta dadka intooda badan maanta hadduu qofka khatar galo, tusaale ahaan ma soo dhaala wasiirta soo baxo dhaaa sadaqada ay furin. Marka warkaas sadaqada ay furta lagu dhahay hadal ciyaar ciyaar waa hadal sax ee sadaqada ku furid lagu dhahay ciyaar ciyaar ma aha. Sidaa daraaddeeda marka nabiga wuxuu yidhi qofka sadaqada bixinaayo lagama yaabo inuu ku dhinto waxa la yidhaahdo ladiga, bahalaa cunay, libaaxaa cunay, waraabaa cunay, masaa qaniini, waxyaalahaas dhanbo waa laga ilaalanaa, sadaqadaa ka ilaalinaysa. Kow. Lambar labo, waxaa laga ilaalanaa inuu ku dhinto aw hadma, dumid, derbiyaa ku soo dumay ama badoo ku maashooday lagama sugaayo qof sadaqada badan. Waxaa laga ilaalanaa inuu ku dhinto wax la yidhaahdo dumid oo derbiyaa ku soo dumi iyo yacni korkaas soo saarnayo ka soo dhacay wax la mida, Ilaahay waa ka ilaalanaa. Labo, faa'iida sadaqada ay leedahay. Lambar saddex, qofkaas waxaa la yidhi xadiiskaasay la micno tahay, waxaa laga xafidinaa mawtu bakta, dhimisho oo lama filaana. Sigoo hadda le markaas meelaha hadda ilmihiis wax u doontoo kaleetay waa dhintay aabihii la yidhaahdo, lama filaankaas naxtin baa laga qaadaa. Taa ayad ayaga asiga laguma sababa ninka sadaqada badan si oo dhowsiya buu dhimanaa qofka sadaqada badan. Marka ikhwatul acizaa, sadaqada sidaas bay u fadli badan. Ama fiirino qisooyin yar oo markaasa sadaqada wax badbaadintooda ama inay wax kaa reebayaan aan ku ogaanin. Tusaale ahaan xilligii Nabillaahi Saalax sala Allahu calayhi wa calaa nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam baa waxaa dhacday nin ayaa jira. Ninkaasa wuxuu ahaa nin xoog badan, ummadda wuu dhibi jiri, cid alaal ciddiis arku wuxuu rabo ku sameynaa, cid celi kartina waa la waayay, qof qabata baa la waayay. Ninkaas wuxuu samayn jiri, subaxdii wuxuu aadi jiray duurkaasoo qoryo ka soo guri jiri, wuxuu jidkaas ku arko wuxuu rabo ku sameynaa, cid la hadli karta male. Habeenkii waa soo laabanaa, wuxuu jidku ku arkin waa kaasoo garaacayo, yacni cid asiga markaasa ka hor imaad baa la waayay ninkaas. Markaasaa dadkii way baxeen oo waxay u tageen Nabi Saalax. Nabi Saalax baa waxay ku yidhaahdeen: "Saalaxow, waxaa jira nin oo anaga na dhibay oo waddadan ka marlaanay, ee ninkaas hawaar, Ilaahay shartiisa naga qabtay, inuu dhinto ku hawaar." Nabi Saalax wuxuu yidhi: "Iska tega, maanta ka bacdi ninkaas idinma dhibaayo, baxa bis, waa u dhamaad, maantay ku ogtahay dhimashada, yani nolosha." Way baxeen. Ninkii subaxdii waa baxay, lama xabo muufoo watay. Ilaahay amarkiisa nin miskiinoo waddada ku arkay, labadii muufoo watay mid ka mida buu masiinkiisii. Dhimashadii maanta loo talagalay ninkii oo la rabay maskii inuu qaniino ama dhibaatadii loo talagalay haddii uu sadaqad baxsaday, ninkii nidaam baa qoryaashiisu soo gurtay. Qoryaashiisa dhexdood baa waxaa ku jiro mas. Maskii loo talagalo waa asiga marka inuu qaniino. Maskii wuxuu markaasa qaniinaa qorya asiga u wado, xanaaqu asiga u qabo.
Ilaahay amarkiisa siin waa laga dhowraa. Waxaa ka dhowraya maxaa waay? Sadaqadii u baxsan. Ninkii galabtii waa imaad, dadkii way la yaabay. Nabi Saalaxow, ninkii asagoo caafimaadkiisa uu imaaday, see ku dhacdo? Haddaa waxaa dhahay ninka maanta lagu ogtahay. Markaasoo Nabi Saalax wuxuu yidhi, ninkaan leewa. Ninkii waa laba. Maxaa la yidhi, maanta maxaa samaysa adiga maanta? Wuxuu yidhi, waxaan sameeyey male, laakiin waddada noo maray baa lagu muufa watay, aan muufa qof ku sadaqaysa. Markaasoo Saalax wuxuu yidhi, Nabi Saalax salawaatullaahi calayhi wacalaa nabiyina, muufadaas aad ninkaas ku sadaqaysata maahane, furi buu yidhi, qoryaashaa furna. Markow qoryaashii u fur, waxaa ku dhex jiro mas haddaad aragtid baad ka boodayso, kaasoo rabay xataa wuxuu qaniina qoryo asiga u wado. Markaasaa la yidhi, sadaqada aad maanta baxsatay baad ku badbaad maahane, maskaa maanta waxaa loo talagalay adiga inuu ku qaniin kani, waxaad ku badbaaday sadaqada. Ninkaas saas u dhibaatada badnaa fiir oo saas u dhibaatada badnaa baa waxaa lagu badbaadiyey hal muuf uu sadaqaysay keli baa mas asiga loo soo diray lagu badbaadiy. Xadiiskaas muxuu tilmaamaa? Sadaqada waxay kaa bixinaya xumaanta, waxayna kuu diray wanaag. Markii lagu dhahay saas, ninkan nin xun waay, maanta haddii taas lagu camal tusi, maanta ka bacdi uu fiicnaana. Sidoo kale waxyaalaha cajiibka leh waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa shaydaan wuxuu jecel yahay saddex buu jecel yahay. Kow, wuxuu jecel yahay qof muslim ah, qof kaloo muslim dilaa shaydaan wuu jecel yahay, shaydaan iyo junuudiisu. Labo, shaydaan wuxuu jecel yahay qof dhimanaayo asigoo gaal ah dhimanaayo wuu jecel yahay. Saddex, shaydaan wuxuu jecel yahay qof ka cabsanaayo faqiirnimo, qof mar kastaba oo qalbigiisa ku jirto faqiirtinimo, shaydaan aad iyo aad buu jecel yahay kaas. Ileena sadaqadii dhanbuu qofka dhiibayna waa ka mashquula. Mar walba qofka hadduu ka cabsanaayo faqiirnimo, haddaad maanta 10,000 aad haysid aad dhiibtid, maxaad beri helaysaa ama hadhow maxaad ku joogay magaalka daa islaami? Isla markii bis waa shaydaanka ayaa kula soo darsaayo. Waxaadna tahay shaydaanka dadka ugu jecel badan. Waxaana laga maarmaana waxaad baxsatay isla markii beddelkooda inuu ku siiyo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlif. Wax alla waxaad baxsataan shay baa lume kushi baa laaga dhigay. Maanta haddaad sanduuqaas ku ridid, Ilaahay waa kuu bedela. Sidaa daraaddeeda xadiiska nabiga waxaaba ahayo, nabiga wuxuu yidhi, maalin ma jirto ay qurax soo baxayso ilaa haddii ay soo baxdo quraxda, markii ay soo baxdo laba malag ayaa la socon. Labadaas malag way duceynayaan, waxayna leeyihiin, Ilaahow, qofka sadaqada baxsanaayo ama qofka wuxuu haysto iska dhiibaayo, Ilaahow waxaad usoo deji, yani usoo dedejisaa beddelkood. Ilaahow, qofka wuxuu haysto dhiibaayo, sadaqaysanaayo, Ilaahow si u dhaqsaha badan beddelkiis u sii. Sidoo kale mid kale wuxuu leeyahay, yani labadaas malag ka mid ah, mid wuxuu leeyahay, Ilaahow qofka yani wixii iska dhiiba, Ilaahow beddelka usoo dhaqs. Midka kale wuxuu leeyahay, Ilaahow qofka haysanaayo wixiisa aan dhiibayno, baqiilka, Ilaahow ka baabi'i buu leeyahay. Marka haddaad baqiil noqotid maanta, adaada kunkaale haystaa ma dhiibay, malagaasaa ku habaargo. Haddaad kunkaale haystaa isdhaahid, malagaasaa ku habaar. Laakiin haddaad dhiibtid moo ducaa saa subaxnimo laguu duceey. Haddaba marka ducadaas haddaad jeceshay, sadaqadaas ba. Waxyaalaha cajaa'ibta leh waxaa ka mid ah salafka markaad fiirisid, nin oo ahlu khayr ah baa waxaa u joogtay amad, yani waxaa u joogtay addoomaay, gabar addoomaay baa u joogtay ninkaas. Reerkaasa markaad fiirisid, wuxuu ahaa reer markaas ama qoys oo iska faqiirsan buu ahaa. Markaasa waxaa dhacday maalma maalmaha ka mid ah ba waxay heleen gobol yar oo cajiina, kaasoo markaas ay ku doonayaan inay markaas muufa ka samaystaan. Ilaahay amarkiisa gabartii way baxday, waxay doontay dab. Dabkaasoo markaas ay rabto inay shito, ka bacdi cajiinkan yar in markaas muufa ay ka samaystaan, wax kaloo la cunaa gurigiibiya. Ilaahay amarkiisa gabartiyo dab soo qaado, dab ku maqan baa miskiin tuugsanaya ima guriga. Odaygii fiir qalbigiisa sidoo wanaagsan yahay, cajiinkii dabkiisa lagu maqnaayo oo wuxuu sameeyey waa sadaqay, kulligiis waa sadaqay. Gabartii markii ay imaaday, wax cajiin guriga yaallo. Markaasaa waxay tiri, aabe cajiinkii aabe? Waa ka cabsaday gabartii inay naxdo, ka cabsaday haddii uu yidhaahdo waan sadaqay. Markaasuu caqligoo sameeyey, wuxuu yidhi, dad baan u dhiibay, muufay nagu soo dhiibay, way noo keeni rabaan. Way amintu markale xoogaa markii la joogay, gabartii waqti baa ku dheeraad baay ahay. Waxay tiri, warka yani Muufada dad tuugsanaa baa ii, qof tuugsanaa baa ii imaaday, muufadii